Maamulka Koonfur Galbeed ayaa la ciirciiraya, sidoo kalena waxaa muran xoogan iyo walaac ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka oo biri oo bisha 10 ay ku beegan tahay la filayo inay dhacdo. Musharaxiinta la tartamaya Aadan Madoobe ayaa walaac ka muujinaya hab u socodka ama geedi socodka hanaanka doorashada maamulkaasi biri ka dhacayso, iyagoo sheegay in saddex qodob oo shuruudo ay soo hordhigeen Aadan Madoobe iyo xisbiga GSP laga diiday, taas oo ah number 1, in la geeyo halkaasi ciidamo Afrikaan oo ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya hoolka ay ka dhacayso doorashada. 2 oo ah in mobile iyo taleefano toona lala gelin hoolka. 3 oo ah in Aadan Madoobe iska casilo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, uuna si cad u caddeeyo inuusan qayb ka ahayn, guddoomiyana uu ka ahayn baarlamaanka, keliya uu yahay musharax GSP ka socdo, isagoo sidaa ahna hoolka uu soo galo, taasoo Aadan Madoobe si cad u diiday, walaacna ay ka muujiyeen, maadaama dastuurkii muranka badan dhaliyay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inuu dhaqan galay uu dhigaya in guddoomiye baarlamaan ama xubin ka ah guud ahaanba qayb ka noqon kara inuu isu soo tartamo, inuu isu soo sharaxo, uuna tartamayaasha qayb ka noqon kara isagoo aan iska casilin shaqadii hore ee guddoomiyaha baarlamaanka. Balse Aadan Madoobe ayaa diiday dowladda dastuurkii ay sameysay halka sano ee 27-ka, 5 sano oo kaamil ah uu xirayay muddaxileedka hadda ay hayaan ee waqtigiisu dhammaaday ayaa waxay muuqataa inaysan ku dhaqmaynin dastuurka, kaas oo dhigaya in Aadan Madoobe ama guddoomiye golo shacab uu haatan isagoo iska casilin u tartamaya una taagan yahay xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa si cad u diiday arrintan oo aada uga hor yimid musharaxiinta kula tartamaya xilkaasi Aadan Madoobe, ugu horeeya guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Doctor Cabdicasiis Sheekh Cismaan Jawaari oo ka mid ah musharaxiinta la tartamaya maamulkaasi, u tartamaya maamulkaasi hogaanka Koonfur Galbeed. Balse Aadan Madoobe iyo sidoo kale hufnaanta geedi socodka hanaanka doorashada maamulkaasi ka socota ayay walaac ka muujiyeen. Kalsooni badan iyo dhiiranaan kama soo sheegayaan dadka oo khilaaf xoogan ayaa weli ka dhexeeya iyo guux, iyadoo ay tuhunsan yihiin hanaanka Aadan Madoobe halkaasi uu u tartamaya ee sharci ahaan iyo in ay shuruudihii ay soo jeediyeen ee dowladda ay ka dhaga adeegtay, sidoo kalena ay diiday. Xaalka Baydhabo ma aha mid sahlan. Sidoo kale hogaanka maamulkaasi ayaa weli lagu hardamayaa, hufnaanta iyo kalsoonidana waxaa laga soo sheegayaa ee doorashada ka dhaceysa beri inaysan ahayn mid caga adag ku taagan, ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda tartamayaasha maamulkaasi hogaanka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dooneyso in ay maamulkaasi Koonfur Galbeed u dhisto madaxweyne iyo maamul, kadib markii ay bishii Maajo weerar ku qaaday madaxweynihii halkaasi ka talinayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo halkaasina ay khilaaf xoogan iyo dagaal ka sokow haatan mar kale ay dooneyso in 10-ka bisha loo doorto hogaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed, inkastoo weli walaac xoogan uu ka taagan yahay hufnaanta iyo sidoo kale in ay si daacadda u dhici karto doorashadaasi oo ay weli ku muransan yihiin hogaanka musharaxiinta u tartamaysa ee maamulkaasi Koonfur Galbeed.